Badan baa lahaydan abtiyaal, xaggaasunbaa u sii jeedaane. Maanta waanu soo jeesannay. Haddaan dumiyey dayrkii dhex yaal, haddaanu maanta aynu duminay dayrkii dhex yaal labadan daamood, bulshada gobolkan degan waynu dareemaynaa. Mudane musharax madaxweyne, waxaa halkan kugu soo dhoweynaya dhammaan beeshii oo aanu kala hadhin. Waxaanaanu rajaynaynaa in waxa weeyaan aad ku guulaysato kursiga madaxtinimada. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu kuu ballan qaadaynaa codka cudud iyo codba inaanu kugu taageerno ayaanu kuu ballan qaadaynaa. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibuhu wa tardaa. Nebiga ha lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin jimco ah oo khayr badan, salaaddii bayna sugaysa. Waxa maanta farxadii ah inaannu ka qayb galno haddaanu nahay beelweynta gobolka Hawd iyo guddidii beesha, salaadiintii, guddidii waxa weeyaan afgarad, dhammaan aqoon-yahankii beesha. Waxaa noo farxada inaannu ka qayb galno soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, Ilaahay baana mahad iska leh. Runtii sida aynu arkayno shucuurta iyo dareenka ka muuqda bulshada gobolkan deggan waynu dareemaynaa. Mudane musharax madaxweyne, waxaa halkan kugu soo dhoweynaya dhammaan beeshii oo aanu kala hadhin. Waxaanaanu rajaynaynaa in waxa weeyaan aad ku guulaysato kursiga madaxtinimada. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu kuu ballan qaadaynaa codka cudud iyo codba inaanu kugu taageerno ayaanu kuu ballan qaadaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa madax dhaqameedka beesha uu hoggaaminayo Rashiid Jaamiir, Maxamed Jaamiir, oo runtii saaxiibka caaqilkii oo halkan fadhiya. Isagana waxaan leeyahay in badan baa lahaydan abtiyaal, xaggaasunbaa u sii jeedaane. Maanta waanu soo jeesannay. Haddaan dumiyey dayrkii dhex yaal, haddaanu maanta aynu duminay dayrkii dhex yaal labadan daamood, adigana amaaha baa lagugu leeyo, hawl badan baa kuu taal. Cabdiraxmaan, taasaan leeyahay, hawl badan baa inoo taal. Madaxweynaha waxaan leeyahay baahida ka muuqata waddada waynu soo aragnay. In badan baanu xukuumadda maanta xukunka haysta hawshaa u bandhignay, kor iyo hoosba waanu ula hadalnay, waxba kamay qaban. Sida aad la socotaan, musharaxa waxaanu qaadanay shirar gaara shalay ilaa xalayto, howlo badan baanu ka wada hadalnay. Waxa qanciyey ummadda waa ballanqaadka uu noo ballan qaaday. Taasuun baananu sugaynay haddii aanu nahay guddida beesha in hawshaasi cid ballantayada qaada. Maanta waanu ku amaahinay ballantayada, mudane musharax, waanu ku amaahinay, codkayagiina kaa hadhi mayno. Waxaanu kaa sugaynaa waxa weeyaan falcelintaada, waananu ku rajo weynahay inaad jawaabaha ka si wanaagsan uga bixiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihin waqtigaa celiiliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.